Macnalawe manka beelay mufadisa iska doontay ma metelo bulshadeenna, ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baahna, miisaan male, ma danayno. Mukulashu meelaheeda ha midhabto, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli. Mukulasha midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Magacyada loogu yeedho Soomaalida maanta mergiyo xun maxan cunaa minimana marabida maskaxlaawe matashade meel xun jooge laga maran, laga maran.
Waxaanu weydiinay waxyaabo badan oo ka digi jiray Cabdilaahi Isbaanish inay maanta taagan yihiin. Waxaanu ka codsannay inuu shacabka xasuusiyo waxyaabaha ugu horreeya uga digay ee maanta taagan inuu qaar nooga sheego.
Jawaabo, waa wixii aan ka digi jiray, waa la hayaa, maanta waa taagan yihiin, dadkuna waa arkaa. Waxaa raacda intaa waxyaalihii aan ka digi jiray baad i weydiisay oo tiri wax nooga sheeg. Waxa ugu horeeya aan ka digi jiray wuxuu ahaa Cali Khaliif Hargeysuu ku dhammaanaya, halkaasuu mashruuc ka soo qaatay. Waxan kalena waa mashruuca sidii loo fulin lahaa ayuu ka shaqaynayay sannadahan oo dhan. Meesha uu ku dambaynaya waa halkaa. Ilaa 2009kii baan sidaa lahaa. Nasiib daro dee dad badan igama dhegaysan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah oo kale, dadka si loo qabsado oo aanay isu xorayn karin, dadkiibuu isku diray oo isku dilay, beelihii baa iswada laayay. Hadda labadii u dambeeyey waad la socotaan oo xabad weli dhex taallo iyo inta ay iska dileen. Marka inay labadaa beelood oo kale dhufays wada galaan oo dhul wada difaacdaan waa adag tahay beri ka maalin. Kuwa kaloo ka horreeyana waa jiraan, Taleex baa ka mida, Xudun baa ka mida, Buuhoodlena weli kuma guulaysan, laakiin mashruuca waa ku jirtaa. Marka waxaa iyana ka mida dadku si kalsoonidu uga lunto, wax allaale waxay dhaqaalahayeen baa laga guray, dabeedna god daloolo madow baa lagu shubay. Cali goor uu cuni doono ma garanayo. Waxaan filayaa marka uu dhinto ilaa aasa inuu odhan doono sidii faraacinadii oo aakhiro ku cuni doono. Marka maanta haddii la yidhaaho dadkii war waxaasaa jire dhaqaalaa loo baahan yahay, dee wixii bay xasuusan yihiin lagu sameeyey. Marka waa adag tahay si ay niyad dambe oo soo kacda u yeeshaan. Waa badan yihiin waxyaalaha uu Cali ku kacay, laakiin waxaa iyana ka mid ah nacaybka uu beesha iyo maamulka Puntland ka dhex abuurayey, xagga kalena malabka u marinayey. Waxaan marka intaa u raacin lahaa nimankan odayaasha ah, wada hadal aynu wada hadlaynaa ma jiro. Idinku haddaad Cali dee la hadasheen oo cidda uu shaqeeyo, anagu idinku idiin shaqeeyaayo, hadda iskuma haydaan biirine, horeba isku mid baad u ahaydeene. Cali annaga nama metelo, cidda la socotaana nama metesho, waxay idinku soo kordhinayaana ma jirto. Laakiin dee la yaabi maayo, 26 sannadood baad riwaayad isu dhigayseen oo qaran sheeganayseen, hadeerna dee haddaad mid cusub xoogaa kusii kordhisaan waxba dhib ma laha. Annagu wadahadal haddaanu nahay beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, wadahadal aanu idinla gelaynaa ma jiro inta hal askari oo aad soo dirsateen oo dhulkayga uu joogo. To waxa keliyaynu ka wada hadli karnaana waa haddaynu Soomaali isku nahay, haddaynaan ahayn waxba inagama dhex dadku.
Aqoon-yahanka waxaan kaloo weydiinay waxaa ka dhexeeya Cali Khaliif iyo nimanka horgallada u ah ee xilalka ka haya Somaliland.
Mujaahid Cali meesha uu ku dambeeyey iyo horgalladii hore u joogay Hargeysa iyo isaga dhibka ka dhex taagan, horta waa tan hore ee Isbaanishka waxay ku mahmaahaan, hadday kuu joogsato inaad daba libaax iyo madax jiir mid noqoto, madaxa jiirka noqo. Cali isagoo dee dadku u haystay oo u sacabaynayay, ma aqaana inay 200 ama 300 dhammaayeen, laakiin dee ay jireen dad masaakiin ah oo xoogaaga qayb ka mid ahoo madaxweyne ugu yeedhi jiray ama u haystay.
Ama ka soo qaadna inuu madax jiir ahaaye, buu wuxuu ku doortay, ka doortay oo ku doorsaday inuu noqdo dabo. Isbaanishka mahmaahdoodu waxay ka digaysay daba libaaxna xitaa ha ku doorsan madax jiir haddaad tahay. Cali markaa nasiib darro weeye, kuma doorsan xitaa daba libaax ee wuxuu ku doorsaday sida muuqata daba waraabe. Isaga iyo horgallada dhibka ka taagan ka dhex taaganina waxaan u malaynayaa waxaa mahmaahda Soomaaliga ah ee dadku waa wada yaqaan baan filayaa. Waxaa jirta waxay yidhaahdaan martida hore ta dambay ka naxdaa. Reer haddii martii u timaado oo aan ka soo qaadno markaa labada deermoo yaryar iyo loo geeyo oo meel loo dhigo oo xoogaa markay fadhiyeen dhowr qof oo kale oo socdaal ka soo dul dhacaan oo salaamu calaykum yidhaahdaan, hoosta waxay ka yidhaahaan qoladii hore oo dermada fadhiday, meel daran alla idiin dhigyo, dhulku idinla go. Dhibaatadu waa maxay? Dermadu ciriir bay noqonaysaa oo de haddii saddex ku fadhiday saddexna u timaado ma qaadi karto. Ta kale, sooryadii loogu maqnaa qolada hore meesha u fadhiday, xeedhadii loo keeni lahaa, dee haddii saddex ama shan qof oo cusubi u timaado oo martidii dul socodka ahayd ee dambe ahayd, dee xeedhadii saddex gacmood ama shan gacmood baa ku soo biiray oo meeshii dhibaato kalea ka taagan. Marka waxay isku hayaan hadda waa taa dermadiina dee lama wadaagi karo, qoladii horena dee iyagaa ka horreeyey oo xaq u leh inay ku fadhiyaan haddii cidi dermada ku fadhiyayso. Calina waxaan filayaa iiga kacuu leeyahay dermada aan anigu fadhiistee. Marka waa tii la odhan jiray, Soomaalidu odhan jirtay, harag sagaaro iiga kac mooye iiga durug ma leho. Wuxuu rabaa inuu isagu fadhiisto, dee qolada kalena iyagaa dermada ku fadhiyey, marka taa kama ogola oo waa diideen. Marka Cali dee waxaan u malaynayaa inuu madaxii jiirka dee wixii uu ku beddeshay inuu ku khasban yahay.
Aqoon-yahanka waxaa kaloo ka hadlay kooxda la baxday GE11 ee qorshaynayay inay afduubaan shirka isimada ku baaqeen. Wuxuu yidhi:
Waxaan iyana maalmahan maqlayay gruub Cali Khaliif wadan jiray oo isimadii Dhulbaante oo Xamar tegay qaarkood isu habar wacday oo marba lixi soo degayso, waayad cusubna raba inay Xamar nooga bilaabaan. Gruubkaas oo magacaajiyada iyo iyagaa la baxay, anagu waxba uma dirsane lagu sheegi jiray, mid ay u yihiin toonna dowladda federaalkana waa u sheegaynaa, mid ay u yihiin toonna annaga nama metelaan, shaqa uma dirsan, kamana ay fogaana. Weli Cali bay la shaqeeyaan, magacii habartii Cali samaystay bay ku nool yihiin oo weli ku shaqaystaan. Marka waa laba kaclayntii kacaankii Siyaad Barroo kale ayay isku dayayaan. Isimadana waxaan odhan lahaa gruubka iyo qolada ay ku xidhan yihiin shirkii Buuhoodle geysana laga lahaa Dhulbaanta iyo shirin waa la dagaalamaynaa hadday shiraan, halkaasaaba la marayaa. Kuwanu waa kuwa loo adeegsaday oo kaasay la dagaalamayaan, inaynaan shirin bay la dagaalamayaan, inaynaan tashan bay la dagaalamayaan. Cali baa haambig ku soo qaatay, isagii waa ka Hargeysa aaday, iyagaa ogdee wixii ay qaadan lahaayeen oo dadka ku iibsadeen iyo dalka baa laga yaabaa in laga qadiyey oo aan dee intay filayeen la siin. Marka yaan hadda loo qaadan inay soo hagaageen. Waa kuwii markii horena Cali dadka ku khalday. Cali dadka ma soo dhexgeli kareen, runtii waa la yiqiin, iyagaa Cali dadka ku khalday. Haddana iyagiibaa wejiye cusub, wejigii intay soo maydheen kuwa cusub la yimi. Marka waa uga digayaa dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, nimankaasu maleh rajo maleh, mashruuca ay wataana waa kii hore. Federaalkana annaga intay u tagaan ma odhan karaan Dhulbahantaanu metelaa oo annagu waxba uma dirsan, namana meteli karaan. Isimadana waa uga digayaa weliba oo yaan waxaan jirin bay wadaan, waxaan soconayn baana loo soo dhiibay. Waxaan waa fashilantay sheekadii habartu. Ninkii samaystay oo watay oo ana walba cidi dooran oo cid weliba ogeydna meeshu ku dambeeyey waa ognahay. Waxaan maqlayay Xamar shirar baa lagu galay, guddiyaa la sameeyey oo la saaray ji waxan iyo guurti hebel iyo madaxweyne hore. War waxaasu dadka hadda u cuntami maayaan, kana iibsami maayaan, loomana baahna. Haddii shirka Buuhoodle aynu tegayno, waxaa loo baahan yahay qof waliba magaciisoo saddexan inuu ku tago. Laakiin riwaayado kale iyo sheekooyin Xamar hadda laga soo abaabulay haddii ay laysku dayo in dadka lagu socodsiiyo, socon maayaan. Shirkaasna waa la fashilinayaa. Hadhow jaan lays eedayn. Ballantu waxa weeye qof waliba isagoo magaciisoo saddexan wata qofkii ka qaybgelaya shirkaa Buuhoodle inaynu isugu nimaadno. Ninkii garaad ahaa garaad weeye, ninkii caaqil ahaana caaqil yahay, inta kalena dad caadiya yahayn. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee